Cabdiraxmaan Cumar Warsame Jeeni Qaar, waxaad ciidanka marba darajo u gudubto, marba dowlad la shaqayso, Sheekh Shariif la soo shaqaysay, Xasan Sheekh hore la soo shaqaysay, markii dambe dowladdii Farmaajo waxaa lagaa dhigay ninka xukuma ciidamada Danab ama kumaandosta Soomaaliyeed. Waa ciidamadii maalintaa dhalatay 9 qof oo adeeradaana dilay, habeenkaana dhibaatada iyo gabagabada buugga ku qoran idin mariyey.
Soomaalidu qurac iyo qansax bay taqaanaa, waa gabar reer Guriceel ah.
Maasha Allah.
Marka
Gabar cayr ah.
Adiga saa doonta u dhig, adiga adaa turjumanaysa. Marka ciidamadaasi waa shaqeeyeen, waana dhammaadeen.
Waa dhinteen.
Waa dhinteen.
Xagay ku dhinteen?
Haddee dagaaladii ay la galay bay ku dhinteen oo Iidaale iyo Mooda Mooda iyo maxaan ku rahdaa.
Cali Maxamed Geedi sida uu sheegay buug buu soo wadaa, wuxuuna kaga hadli doonaa arrintan inuu geeyey Villa Soomaaliya. Xuseen Caydiin dhowr jeer buu sheegtay, adigiina waxaa leedaha saan, Cabdullaahina hadda ma noola. Arrinta ayaa caddaynaya.
Wallaahi niyahu dee Itoobiyaanku aabbahay wuxuu oran jiray afkay kugu dhunkadaan bay kugu qaninaan.
Marka hadalkaaga waxaa weeye ciidamada Ethiopia iyo ciidamadii Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf waana wada socdeen waana kala socdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Boos. Ku soo dhowaada TV-ga Moon Media. Waa barnaamijkii Raadraac. Maanta waxaa marti noogu ah Corneyl Cabdiraxmaan Cumar Warsame Jeeni Qaar. Jeeni Qaar, kusoo dhowo marka hore.
Waa dhowahay Cabdi Cali Boos, adigiyo bahda Moon Mediaba aad iyo aad mahadsantihiin.
Jeeni Qaar waa sarkaal ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee qalabka sida. Waxa uu qoray buug uu kaga hadlayo taariikh nololeedkiisa iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan Al-Shabaab iyo Ethiopia Soomaaliya, dhaawacyada ay u geysteen. Buuggan waxaan hayaa nuqulkiisii ama qaybtii afka Ingiliishka. Sida uu ii sheegay corneylku, wuxuu yidhi buuggan wuxuu ku soo baxay Soomaali, Carabi iyo English, waxayna soo bixi doonaan dhowaan, laakiin qaybtiisii ugu horreysay, koobigiisii ugu horreysay ayaa gacanteeda soo galay. Maanta ayaana wareysanaya. Buuggiisa qaybta Ingiliishka waxaa la yidhaahdaa How Ethiopia and Al-Shabaab Crippled Western Efforts in Somalia, oo macnaheedu tahay dadaaladii ay reer galbeedka iyo dadka samaha ay jeclaayeen Soomaaliya inay ku soo kabsanto, dowlad ku noqoto, iyo dhaawacii iyo naafayntii ay u geysteen Ethiopia iyo Al-Shabaab. Marka maxaad magacaa ku dooratay, Cornele?
Walaale, magaca horta waxaan ku doortay runtii buug waqti dheer baan waday, isaguna magacu ka soo dhex baxay. Magaca aniga doortayna ma ahayn. Buugta marka la qoraayo marna magacaad haysataa, marna xogtaad haysataa. Marka aniga xogtaan hayay, xogtii baan isku dubariday, wixiina laka qoray iyo wixii aniga aan goobjooga u ahaa marka aan isu geeyeyna magacaasaa ka soo dhex baxay oo ah meesha maxaan ku rahdaa Soomaaliya ay ka dhaqaaqi weyday inay tahay siyaasadda guracan oo Etoobiya iyo sirdoomadeeda maxaan ku rahdaa tirada badan ee ay ku gureen baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada iyo qaybaha shaqada rasmiga la rabay in laga qabto oo dhan, iyo Al-Shabaab oo maalinna duurka ka dagaalamaysa ilaa haddana golaha wasiirada iyo maamul goboleedyaba xukunta. Marka taasaa magacaa soo saartay, magacaasna buuggu ka yimid. Mid aniga doortay ma ahan, waa mid ay xaaladda iyo waqtigu keeneen.
Cornele, sida buugga qaybaha aan indheindheeyey waxaa ka mid a inaad dhalatay xilli aad iyo aad u adag. Waxaad dhalatay 1978-dii, xilligaas oo ay Soomaaliya hareynaysay daruuro colaadeed oo ay Soomaaliya jaanta saartay burburkii dowladnimadii 60kii la helay. Degaanada aad ka timid ee gobolka Muduga waa degaanadii adeerada oo aabbahaana ku jiro iyo adeerada iyo tolkaa ay ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey ee dowladdii Siyaad Barre xukumayey kacaankii ka soo horjeestay. Waxaad dhalatay xilligaa colaaduhu jireen. Bal wax ma iiga sheegi kartaa markaad dhalatay waxyaabihii dhacay ee aad buugga ku qortay oo aan dhibaatooyin fara badan dadka daawanaya ma la sheergarayn kartaa?
Wallaahi horta waagiyahaas adkaa iyo marxaladdaas aan ku dhashay waxay ahayd Xilli adag oo ay bannaanka u baxeen raggii hogaaminayay jamhaddii SDF la oran jiray, oo markaas tabasho ka tirsanayay xukunkii dowladdii, maxaan ku rahday, militariga ahayd. Dowladda militariga ahayna waxay ilaashanaysay dee mas-uuliyad iyada marka ay haysay oo ah inay dowladdii dalka ka jirtay oo markaas sharciga ahayd oo shaqaynaysay tahay. Waxay meesha ka socdeen waxay ahayn system, dad system raadinaya iyo dad system difaacanaya. Dhibaatada ugu badan oo aan sheegi karo waxaa ka mid ah dee aniga hooyaday oo anigoo aan hameenkaa dhashay iyo sagaal nin oo adeeraday ah oo gurigeena lagu dilay ayaa waxaan meesha hooyaday taallay iyo anigu 24 saac iyo ka badan oo nolo kaga cararay. Marka dhibaatooyinkan soo aragnay bay ka mid tahay, maxaan ku rahday, iyo kuwo kaloo badan oo dhibaato, dhimasho iyo dagaal iyo weeraro joogta iyo waxyaalo badan leh. Dee wixiina haddeer waxaad meel gaaray ma noqonin, oo ninkii hogaaminaya wuxuu ahaa Cabdullahi Yusuf Axmed. Buuggiisu wuxuu ku qoray inuu ka xun yahay oo uusan
Uuna jeclaysteen inuu dee jabhaddaa sameeyo.
Hadduu og yahay inay sidaa wax ku dambeynayaan, uusan jeclaysteen inuu sidaas, maxaan ku rahday, u baxo ee uu dulqaad inuu sameeyo, isagaa tabashadaa qabay. Marka wax badan oo aan dhihi karo habeenkaas way xumayd. Habeen kale oo jiray wuxuu ahaa intaan xanuunsaday oo dhowr sano ku xanuunsanaa Wardheer, in iyadoo xabad socota militarigu iga qaadeen, xoogga dalka Soomaaliyeed Wardheer iga qaadeen, Dhuusamareeb igeeyeen, diyaarad igu qaadeen.
Ha, qaybta waa soo noqonaynaa. Waxaa tiri buugga sidaan waxaa tiri, waxaan u malaynayaa markaas 3 jir miya, dhowr iyo siddeetanka, 82-ka meelahaas sidaan buugga ka arkay. Wardheer ayaad joogteen oo godad baa tiri baanu ku jirnay. Godadkaasu maxay ahaayeen? Ta kale, Wardheer waa Ethiopia baa hadda xukunta. Markaas ciidamada Soomaaliya ma halkaasay idinku soo dhibaateyn kareen oo ay geli karin jireen?
Walaalow, ciidamada Soomaaliya waxay joogeen Yucub bay joogeen, Waafdhuug bay joogeen, Garloogo bay joogeen, waxaasoo dhan jamhaddaa ka soo saartay oo
Oo jabhadda SDF baa Ethiopia usoo xoreysay.
SDF baa banaanka uga soo bixisay. Wardheer ciidanka xoogga dalkaa joogay markaas. Jamhadduna marka Wardheer meelihii ugu horreeyay ay ka qabsatay bay ka mid ahayd. Wardheer iyo Walwaal baa marka waxay ahaayeen meelaha ay duqeynta loo sameynayo, dowladda u sameynaysay Soomaaliya oo difaacanaysay. 2 bilood baa duqeyn socotay, godad baa dadku ku jireen. Marka aniga marka ilmo yar baan ahaa, godkaasaa lagu wada jiray. 2 maalin baa duqeyntii yaraatay. Labada maalin waxaa kasoo ciidan baa wuxuu kasoo guurayay meesha la yidhaaha Gubad Sonkor oo Wardheer iyo Cagaar Weyn u dhexaysa, si ay u weeraraan Wardheer iyo Gaafow. Gaafow agtiisa yimaadeen maalinta dambe. 2 maalin markii duqeyntii maqnayd, waxaa la is yidhi waa ciidamada waa iska tageene, banaankaa loo soo baxa. Aniga marka waxaa la ii geeyey banaankaa la ii saaray, nin xanuunsan oo dhulyaal baan ahaa. Banaanka marka la ii saaray, hooyaday magaalada ay aaday, dadkii baa magaalada usoo baxbaxay in wax laga soo qaato. Intii hooyay magaalada ku maqnayd waxaa bilowday duqeyn baa bilaabatay. Duqeynta markay bilowday, dadkii ordi karo dhan waxay soo galeen godkii. Hooyaday waa soo baxday, magaalada kasoo oroday, godkay soo gashay, way i weyday inaana godka ku jirin bay aragtay. Cunugii aaway bay tiri. Markaasaa meeshaa looga soo cararay. Inay baxday dabcan adeerkay baa qabtay gacanta, wuxuu ku yidhi, "Walaale, ninkan hadduu dhimanayaa maxaa uga ordaysaa?" Hooyaday kelmaddaas way qaadan weyday, meeshay igu timid anoo aalla way i qaaday. Labadii ciidano isxabadeynaya kuwa jamhadda SDF inta dhex martay oo ka gudubtay bay ciidankii kale oo kasoo horjeeday u gashay. Ciidanka markay u gashay xabadii waa ciidanku waa ka joojiyeen, waa la soo gudbiyey. Raadiyaha laga hadlay, waxaa leeyahay gabar ilmo wadataa noo timid, hala soo gudbiye leeyahay. Taliskana loo gudbiyey. Taliskii markii naloo gudbiyey, taliskii raggii meeshaa ku dhaawacmay.
Taliskaas waa taliskii ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qaybta 21aad.
Ilahooda weyn.
Taliskaasaana loo gudbiyey aniga hooyaday. Waxaana la geeyey meesha la yidhaahdo Cagaarweyne. Cagaarweynena laka sii qaaday, waxaana loo qaaday meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Dhuusamareebaa diyaaradna laka saaray raggii dhaawac ahaa iyo hooyada iyo aniga.
Raggii dhaawaca ah oo ciidamada Soomaaliyeed xoogga dalka ahaa.
Raggii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo dhaawacmay Wardheer.
Oo hooyadaa markay intay ciidamadii SDF ka soo cararto, iyadoo ku sidato adoo xanuunsan, ay kuwii Soomaaliya usoo gashay, miyay soo dhiibaysay mase waa asqawdo meel ay u socotay garan weyday? Miyay kuu sheegtay?
Maye, waxba waa meel laba ciidanoo 10 mitir isu jira.
Xabad Front line oo xabad la isku riday.
Frontline,
Laakiin way ogeyd meeshay u socoto.
Waxay ka xumaatay Kelmaddii ahayd hadduu dhimanayaa ninkani. Marka taasaa marka waxay kala culays badatay xabadda socota iyo waxa socdaba. Markii ay u tagtay ciidankiina way ka joojiyeen xabadda, raadiyihii laga hadlayna waa lasoo gudbiyey hooyaday iyo aniga kadib waana lasoo qaaday.
Miyaanay ciidanku oran dee aabbahaana SDF ta xubin muhiima buu ka ahaa sida buugga ku qoran? Markii la ogaado miyaanay ciidanku baarin oo aynay ogaan inay tahay xaas nin SDF qabo iyo ilmaha oo baaritaan lama gelin? Sidee baa diyaarad la idiin saaro xagga laidiin mari?
Maya, laskama wareysanba waxaas. Markii meeshii la sugay waa la qabtay hooyaday, taliska loo gudbiyey, taliska raggii joogay wayba garteenba hooyaday oo nin abtigeedaaba ciidanka ka mid ahaa. Horaa laga sii qaaday, waxaa loo gudbiyey Dhuusamareeb. Wax oo interview ana lama yeelan, wax baaritaan lama marin. Markii Xamarna la geeyeyna 6 bilood baan isbitaal ay Finland leedahay ku jiray oo Ancelotti la yidhaahdo baan joogay.
Isbitaalka TB-da.
Haa, isbitaalkaasaan ku jiray. Isbitaalka markaan ka soo baxayna iskoolka dowladda la igu daray.
Maasha Allah.
Marka hameenkii aan dhashay hadday hooyaday anigaba nagu xumayd, hameenka kalena oo ay xaaladdu
Marka waxaa weeye qaranku dhinacna waa naga dhibaateynayay oo dee weerar buu degaankiina ku hayay, dhinacna waa iga badbaadiyey oo abaal buu igu leeyahay.
Qof kasta Soomaaliyeed u badbaadinayay, laakiin systemka waxaa isdiidanaa laba system: kooxna kursigay raadinaysay, kooxna kursigay difaacanaysay.
Cornele, waxaad ku dhalatay xilligaas adag ee daruurta colaadeed dul hoganaysa Soomaaliya. Dad iyo dunyaba dadku ku ruuq beeleen meeshaas. Goob colaadeed baad la kowsatay. Waddan Soomaaliyeed oo xornimo gumaysi ka qaatay ayaad, hadduu Ilaahay ku roon yahay, meeshaad ku dhalan lahayd nabad iyo barwaaqo iyo nolol wanaag ayaa waxaad la kowsatay colaad. Yaad is leedahay yaa dembigaa leh? Ma waxaa dembigaa leh aabbaha oo jabhadda ka mid ahaa, adeerka oo ciro ahaa oo dadkii dee inqilaabka sameeyey lagu dilay, Ilaahay u naxariistee, raggii kale intuu reer Mudugga ah oo tolka ahaa, Kolonel Cabdullaahi Yuusuf oo dee ciidankaba dee rag hogaaminayay oo aad berigii dambena la shaqaysay sida buugga qaybta dambe ku jirta? Mase waxaa leh kacaankii iyo dowladdii Siyaad Barre uu xukumay iyo dadkii la shaqaynayay, golahiisa wasiirada oo shacab iyo dad ay dowlad u yihiin u adeegsaday ciidamada Danab oo ah ciidamada commandoska Soomaaliyeed ee loo tababaray inay xeryaha u madoobeeyaan deegaano dhan iyo dad badan iyo operation-ada degdega ee wax lagu gumaadayo sameeya? Yaad is leedahay dembiga yaad u haysataa?
Wallaahi horta markii aniga aan joogay meesha aan ku dhashay aan fiiriyo iyo wixii dhacay markaan dib usii fiiriyo, akhrin markaa samaysay, horta waxaa ogaanaysaa xaaladda Soomaaliya dhan baahi bay qabtaa. Baahida ay qabtaana waa leadership, hogaamiye la'aan waaye. Haddii uu jiri lahaa hogaamiye Soomaaliyeed ee rasmi ah, wax badan oo Soomaali ka khaldamay kama khaldameen. Maxaan ku idhahdaa, xogaha qaybtood waxay leeyihin Maxaa Isaa Barre intuu 7 sano waddanka xukumay oo meel fiican gaarsiiyey wuxuu yidhi xukunka yaan u dhiibaa? Rag badan baan ka waraystay, nin walbaana waa diido isagoo baqdin laga baqayo darteed. Raggan kale oo SDF markaa wareysatid iyagana tabasho kaley qabaan. Marka qof hadda la dhaliilo oo la yidhaha qof hebel baa loo dhaliilayaa, anigu ma hayo. Cabdullahi Yusuf wuu qoray buuggiisa, wuxuu ku caddeeyey haddii uu ogaan lahaa sidan wax u khaldamayaan inuusan u baxeen bannaanka. Marka dee ninka hogaaminayayba hadduusan bahaynin cid uu referensigii uu saaro oo eedeeyo, aniguna cidaan eedeeyo ma hayo.
Su-aasha kale intoo taas la socota, markaad soo koraysay ama aad yarayd ama aad ogaatay dee in degaankaagii iyo dadkaagii iyo reerkaagii ay dowladdu mucaarad ay noqdeen, siyaasiyiin ka mid a ay beegsatay ama dhibaataysay, marmar cilma ku qaban jirin ma is oran jirta calanka Soomaaliya dee calan hoog oo ku dhibaateeye weeye, sida dad badan oo reer waqooyiga ay aaminsan yihiin? Sidaad ogtahay, Hargeysa waxaa saaran diyaarad downtownka Hargeysa calanka Soomaaliya ku sawiran yahay. Diyaaraddaasuna waxay gudbinaysaa fariin ah: diyaaraddan iyo calankani waa calankii dadkiina ama waalidiintiin dhibaateeyey, deegaanadiina baabi'iyey. Marka ciil noocaas ma la soo kortay?
May, aabbe ma ii sheegin.
Aabbaha kuma sheegin?
Aabbaha iima sheegin. Wuxuu ii sheegay inuu wax raadinayey, wixiina uu soo waayey, meeshana laga sii wado hawsha. Qof walba oo Soomaaliyeedna ay waajib ku tahay inuu hankiisa iyo dadaalkiisa horey u wado. Qof gaar wax u dhibaateeyey oo Soomaaliya inuusan jirin. Qofka, maxaan ku rahdaa, dowladduna ay system waardiyeynaysay, dadka la dhibaateeyeyna ay systemka kasoo horjeedeen.
Labadaas barbalayna ay madaxa isla galeen. Waa la kala xallin karay, laakiin ma dhicin.
Qaybta labaad ee buugga waxaan indhaha, buug waa buug weyn, waxyaabo 2 maalmood keliya baan gacanta ku hayay, in yar baan indhaha marmariyey. Waxaa ku jirta Cabdullaahi Yuusuf markii lasoo doortay ee Ambakati lagu doortay, isagoon magaalo madax u diyaarsanayn, ciidan haysan, dhaqaale haysan, inuu markii hore Jowhar yimid, Jowhar ka tegey, Baydhabo tegey, adiguna ciidamadii Puntland ka raacay ay aad ku jirtay. Aad ayaad halkaa uga hadashay waxyaabo badan oo dhex maray Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf baa ka hadashay. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, waxaan ku arkay qaybta odhanaysa Cabdullaahi Puntland oo dee meeshuu madaxweynaha ka ahaa deegaankiisana ahaa buu yimid. Cadde Muuse oo madaxweyne ah ayuu wuxuu weydiistay dhaqaale joogta ah bil walba in la siiyo, oo sida buugga ku qortay waxaa tihi $400,000 baa bil walba loo dirayay xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo dee magarasa ciidamada lacagta ku dhaqdhaqaaqaan ee Puntland bil walba bixinaysay. Puntland lacagta xagee ka keeni jirtay?
Walaahi niyow, relocationka horta wuu dhib badnaa runtii. Cabdullaahi Yusuf markii Mbagathi lagu doortay, iyadoo Soomaali kala tagtay oo qabiil isu laysay oo marxalado badan isu dishay oo dhibaatooyin badan ka jiraan meesha, ayaa laygu yiri ka tag meeshaan, waddankaaga ku laabo. Cabdullaahi Yusuf waxaa u muuqatay hadduusan Muqdisho tegin iyo Villa Soomaaliya, dowladdiisu inaysan dowlad hanaqaada noqonaynin. Marka wuxuu tegey meesha la yidhaha Puntland. Puntland markuu tegey, wuxuu la fadhiistay baarlamaankii jiray markaasoo isagu madaxweynaha u ahaa oo Puntland, xukuumaddii dhisnayd iyo dadka waxgaradka hayay, ganacsatadii. Wuxuu yidhi dowladdan waxaan rabaa inaan hirgeliyo, Muqdishona aan tagno.
hirgeliyo,
Sidaa Muqdisho ku tegi lahaydna, kow waa in ciidan aad keentaan, qalab keentaan, gaadiid keentaan, dhaqaale keentaan, wax walba keentaan, caqli iyo talaba keentaan. Caqligii iyo taladii waxay noqotay marka in 4,000 iyo 5,500 oo askari iyo gaadiid, xoogaa hubana waxaa soo siisay dowladda Yemen oo maxaan ku rahdaa adigu dhowr doonyood ah, hubkaasna maxaan ku rahday loo soo raro. Adigu taladii waxaa kusoo gabagooday 5,000 oo askari in lagu xareeyo meesha la Abqaale, lagu tababaro, kadibna Muqdisho iyo dhinacaas koonfurta loo soo qaado. Halkaa markay maraysay, Cabdullaahi Yusuf wuxuu yidhi 5,000 markii loo soo diyaariyey, wuxuu yidhi guuta shanaad ha lagu soo daro.
Ha, qaybta aan aad ula yaabo weeye. Shan Cadde Muuse wuxuu yidhi lacagtii 400,000 waa dhiibay, Allahu naxariistee, 5,500, 5,500 ee ciidanka ahna waa diyaar buu yidhi Cabdullaahi berri la. Laakiin waxaa ku qoran buugga in Cabdullaahi kusoo noqda uu yidhi ciidamada guuta shanaad. Guuta shanaad waa ayo? Maxay ahaayeen?
Guuto shanaad waxaa waaye waa guuto oo Cabdullaahi Yusuf yaqaanay oo isaga gaar u ahayd oo dagaalo badan uga qayb gashay, altixaadkii, maxaan ku rahdaa, Garowe dagaalkiisii markii isaga lasoo badbaadinayay guutada badbaadisay. Waagii dambe oo maxaan ku rahdaa saliidii xaggaas la aaday, ilkii jir ku dagaala galay, maxaan ku rahdaa, markii dambe oo burburka Puntland isqabqabsatay, maxaan ku rahdaa, ciidamadii uu isticmaalay ka mid ah oo maxaan ku rahdaa dagaalka gashay.
Saliid iyo xagga Markuu Cadda la dagaalamayay miya?
Cadda markii loo dagaalamayay, Caddana si fiican buu u yaqaanay guutadaas oo dee nin generaal oo ciidanka ka tirsana waa ahaa.
Oo guutadani waa guutadii Cadda intay la dagaalamtay dee Cadde markuu isagii taageerayaashiisu ciidamadiisu ay ilaa tageen Ceel Afweyn meesha la yidhaahdo.
Cadda maahane, cid barbalayn kastoo Puntland ka yimaada guuto xalisay ahayd, oo ama Altixaad ha ahaato ama
Oo Cadde haddii guutadaas guutadii la dagaalantay tahay, muu yidhahda kaxayso balaayada mase?
Maya, dee Cadde moogtahay system uu raadinayay. Cadda moogtahay wuxuu ahaa nin madaxweyne ah Generaal ah oo runtii Puntland lugaheeda ku istaajiyey.
oo ciidan janan ah Soomaaliya.
Dowladda federaalkana haddaan Cadde Muuse madaxweyne ka ahaan lahayn Puntland, Xamar lama tageen.
Ilaahu naxariisto, waa run.
Nin wuxuu ahaa wax og.
Marka Cadda Muuse Ciidankaas isagaa rabay inuu haysto Puntlandisa ku ilaashado.
nin weyn oo oday ah. Isagaa raba inuu haysto oo isticmaalo oo maxaan ku rahdaa gacanta ku haysto.
maadaama xilligaa dhaqdhaqaaqii maxkamadaha iyo
Runtiina talada Cadda haddii la yeeli lahaa, Puntlandina wax kama khaldameen, federaalkana wax badan oo maxaan ku rahdaa maanta tabasho ah oo ka jirta kama jirteen haddii talada Cadda ay noqon lahayd. Marka Guutadaasoo deganayd Abeesaley iyo Arcadeeye iyo Yagoori iyo Laascaanood bay deganayd markaas oo ay ku sugnayd oo ka soo wareegtay bari buu yidhi Cabdullaahi Yuusuf ha lagu soo daro. Cadde Muuse wuxuu yidhi haddaa guutadaaba kaxaysanaysid Puntland ina kaxayso, dowladda dhan kaxayso.
Cadde Muuse eedaynta lagu haysto la yidhaahdo Laascaanood waxaa la qabsaday xilligaagii, waa ciidamadii baa laga kahaystay.
May, wuu ogaa Cadde in Puntland, marka Cadde wuxuu kala doortay Puntland Inay weak noqoto oo dowladda Xamar la geeyo iyo in Puntland dhisnaato oo dowladda aysan Xamar tegin.
inay weak noqoto.
Cadde marka waxaa la cuslaatay dowladda weyn baa la cuslaatay oo inuu maxaan ku rahdaa dhiigga u shubo yani dowladdan oo u diro.
qaranka weyn buu Cornel, marka adigu ciidamadii dhulka marayba dhulkaa marteen soo maaha ilaa Baydhabo?
Annagu dhulkaa maray, waxaan maxaan ku rahdaa ka geedigalay Abqaalaan ka guuray Wardheer.
Abqaal xagee ku taal?
Abqaal waxay u dhexaysaa Gaalkacyo iyo Garowe.
Waa xero ciidan oo lagu tababaro.
Ciidan, dugsi maxaan ku rahdaa qaybta 21aad, dugsiga tababarka qaybta 21aad ahaa. Marka
waa guurteen, Baydhabaa tagteen.
Ilaa iyo wadada dheer baan maray, Beledweyn, maxaan ku rahdaa Mustaxiil, Fadhi Yare, Feerfeer, wadada dheer baan sii maray. Marka waqti dheer bay qaadatay in Soomaaliya oo dhan la isugu tago. 5000 waxaa ku xigtay 4000 oo 250 waqooyi nooga timid baa jirtay oo Burco magaalada la yidhaha ka timid.
Reer Burco, Somaliland ciidamay soo dirtay.
Somaliland niman saraakiil ay wateen. Waxaa kusii xigay 300 iyo
Marka dowladda Somaliland, maamulka Somaliland raalli ma ka ahayn mase ciidamo isoo abaabulo wadaniyad doon oo rag dee waxay ahayn saraakiil iyo ciidan Soomaalinimo iyo wadaninimo u socda?
Wallaahi dee madaxweyne Cabdullahi Yusuf wuxuu ahaa nin sarkaal ah oo sarkaal walba Soomaaliya meesha ku sugan yahay iyo meesha jooga yaqaano.
Raggiisa buu wacday.
Raggiisu la xiriiray, adigu 500 iyo 250 askari bay ku yimaadeen, Abqaale noogu yimaadeen. Meesha la yidhaahdo Mustaxiil waxaa noogu yimid 350 ay wataan Xasan Guri Warsame iyo nin la yidhaaho Cornel Qase oo Galmudug nooga yimid.
Ilaa weyn.
Meesha la yidhaahdo isla Mustaxiil waxaa noogu yimid 4000 iyo dhowr boqol oo uu soo qoray ninka la yidhaahdo Cabdikariim Faarax Laqanyo iyo niman saraakiil oo ree Beledweyn ah. Adiga intaa marka la isla helay waxaa la go'aansaday in loo guuro meesha la yidhaahdo Jowhar. Marka intaana Jowhar u guurin ka hor waxaa nala ka soo celiyay Beledweyn oo hub badan nala kaga furtay, ciidan badan nooga fakaday. Kadib Mustaxiil baana laku soo celiyey. Mustaxiil markaanu 4000 oo Beledweyne helay.
Yaa idin soo celinaya? Ma nimankii maxkamadaha?
May, waxaana soo celinaya dad dhalinyaro ah oo qabiil sidiisa u abaabulan.
Qabiilka.
Marka dee dagaalna lama rabin oo dowladdu dagaal ma rabin. Meeshaasaa nala ka soo ceshay. Marka meeshaa kasoo laabnay Jowhar baan degnay, dugsiga maxaan ku dhahaa Congo, ex Congo, Daawud Cabdille Xirsi, Jeneraal Daawud, iskoolkaasna lagu xareeyey. Iskoolkaasaan muddo ku jiray. Markaasaa Jowhar iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo meelahaas waxaa laga soo aruurshay ciidan xoogaa adigu 3000 ah. Kadib waa tii khilaafku dhacay oo Maxamed Dheere iyo madaxweynihii isku dhaceen. Waxaan u guuray Baydhabo oo waxaa noo hormuud noo ahaa ninkii la oran jiray Cabdulla Deero Isaaq, Ilaahay u naxariisto.
Ilaah u naxariisto, oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa.
Oo gudoomiyaha baarlamaankaas yahay uu ahaa markaas. Marka rag maxaan ku rahdaa adag baa meeshaas iyagana nooga sii horreeyey oo uu ka mid yahay Shaati Guduud iyo Ninkii la oran jiray Xaabsade iyo rag odayaala aan ugu tagnay halkaas iyagana.
Ilaah u naxariisto.
Adiga Baydhabaan degnay, dowladda degtay Baydhabo. Kadib waa tii dagaalku dhacay oo maxkamadihii la jebiyey. Muqdisho marka.
Okaadi, Baydhabo markaad tagteen, Baydhabo waxyaabaha lagu xasuusto ugu weyn waxaa ka mid ah qaraxii ugu horreeya oo Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya oo isqarxiya baa ka dhacay. Qaraxaas sidee u dhacay? Yaa sahlay? Maxaana sababay?
Wallaahi qaraxa horta buuggan kaga hadlay oo dee Buuggaas laga helayaa xogtiisa tirada badan, laakiin wuxuu ahaa mission unbuu ahaa.
Waan arkay ha.
Missionkana waanu dareensanayn annaga. Maalintii hore waxaan lagu yiri ciidan kalema qayb geli kartaan iyo lama gelin. Adigu dhowr beri baan iskaga daba laalaabnay madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu noo sheegay in uusan wax askar ah la tegayn meesha. Marka ciidan booliis oo meesha markaas Kenya lagu soo tababaray Baan albaabka hore haystay. Albaabka markaan ka soo baxnay oo checkpointiga intaanaan soo gaarin albaabka hore aan kasii baxaynayba oo aanan gaarin checkpointigeeni iyo meesha ciidankeena ku sugnaa, baabuurta isaa isugu toosaysaba qaraxa dhacay. Qarax markuu dhacayna wuxuu qarax xoogiisu ku dhacay gaarigii madaxweynaha, gaarigii ka horreeyey.
Cabdulla Deerow saarna.
Mama Cabdalla Deero maalin hore, wiik hore ka hore lasoo baa la dilay, magaalada lagu dilay. Waa wiik ka hore.
Marka dilkaa waxaa geysanayay qolada maxkamadaha iyo Al-Shabaab timiya?
Wallaahi dee Kole wax siyaasadaysan buu ahaa.
Mise wax siyaasadaysan buu ahaa?
Sheekh Shariif uu ka hadlay markaas, wuxuuna sheegay inuusan qayb ka ahayn qaraxaas, laakiin dee un argagixiso un buu ahaa. Marka Waxa weeye.
Argagixiso ahaa. Waad kolonyaysateen, waxaad tidhaahdeen Muqdisho iyo Villa Soomaaliya hala tago. Waxaa la yidhahdaa ciidamada Etoobiya ayaa galbiyey Cabdulaahi oo geeyey. Ciidamo intaa la ego is urursadeen waa ahaydeen. Sidee wax u dhaceen?
Walaahi horta niyahow, sheegashada waa iska badan tahay. Ciidamada Etoobiya wadanka waa soo galeen, waxay soo galeen bartamihii December. Haddii ay soo galeenna, waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf baa keenay iyo Cabdullaahi Yuusuf, yani waxaa laga helayaa buuggaad ka helaysaan sida ay Ku soo galeen.
Waan arkay buugga. Dee Waxaad leedahay Itoobiyaanku iyagaa rabay inay soo galaan, cidna wax kama weydiinin.
xaaladooda say ahayd. Cidna mayse weydiiyeen. Sidii ay 95kii Baydhaba usoo galeen bayna usoo geli lahaayeen. Marka iyadoo reference iyo maxaan ku rahday qoraalla leeba buuggay ku jirtaa.
Okay, waa ciidamadii way galeen, dagaalo badan ayaa Iidaale iyo ka dhacay. Kadibna Muqdisho markii Cabdulaahi la yidhi waad soo geli kartaa, waxaad ka mid ahayd ciidamadii diyaaradda la raacay, maadaama aad ilaaladii khaaska ahayd sidaan buugga ku arkay. Waxaad ka degteen airboorka Muqdisho. Dad fara badan oo ganacsato, siyaasiyiin, saraakiil iyo dad waxgarad oo reer Muqdisho ah ayaa airboorka joogay oo soo dhoweeyey. Maalinta airboorka waa laisku khilaafay, saa buugga aan ku arkay, waa Villa Soomaaliya page, marka pageka kaga hadlaysid. Waxaana la yidhi laf weyn ha la geeyo madaxweyne, madaxtooye ku meel gaara hala laga dhigo. Cabdulaahina waa diiday. Bal maalintaas bal nooga sheekay, sidee wax u dhaceen?
Walaalow, maalintaas horta waa sidaan meesha ugu qoray aad aragtay weeye. Annagu waxaan kasoo degnay subax alasi baanu kasoo degnay aeroboorka.
Waa gar.
Waxaa noo yimid dadkii Muqdisho oo muddo
dowlad la-aani jirtay oo
dhowr sannadood ah, yani ay isaga dambeeyeen marxalado kala duwan.
Waa garta.
Marka rajo fiicanna qabay oo dowladda intaasoo gobol lix gobol ka soo shaqaysay, lixdaa gobol la borobalin la-aan kusoo dhaaftay, inay soo gasho waddanka oo weliba ay soo dhoweeyaan ay ka go-an tahay. Markaan meesha nimid, Cali Maxamed Gediyaa dadka noogu soo hormaray. Madaxweynuhu la hadlay, wuxuu ku yiri, "Madaxweyne, waxaan tegaynaa maanta Hotel Lafweyn."
Waa garta.
Madaxweynuhu waa isoo firiy, wuxuu waryaa soo teendhadii ima wadid?
Teendhadii.
Haa.
Oo ahayd afgarad ciidan.
Waa afgarasho ciidan. Teendha waxa la yidhaha ma boodnaba saa ku waa kuu wadaa madaxweyne. Cali Maxamed Gedi la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Cali, askarta teendha bunkeefle ii wada." Markaasuu yidhi, "Meel laga mudo ma laha, madaxweyne." Siiso askartu meelay degan tahay oo xero ciidan oo xataa askarta dhexdeedaan ka mudanaya dhaha teendhada. Marka Cali Maxamed Gedi wuxuu yidhi, marka Villa Soomaaliya meel la dego ama la degi karo ma aha.
Sabab?
Marka waxoogaa waxaan u fahmay saddex afar qodob baa meesha taalla. Cabdullaahi Yuusuf Axmed Baydhabo meesha la Villa Soomaaliya wuxuu usoo socday 30 sano iyo ka badan, oo 12 sano xabsiga ku jirto, oo 8 sano oo Puntland iyo iska daba wareega ku jiraan, oo 5 sano oo militariga ka tirsanaa oo inqilaab diyaarinaya ay ku jirto. Intaasoo sannadood buu wuxuu usoo socday Villa Soomaaliya inuu mar fariisto.
Marka laf in loo tuuro iyo laf weyn ma rabin.
Marka macna aysan u samaynayn dadka kaloo dhan bay isaga u samaynaysa. Siyaasiyiin reer Muqdisho ah oo Muqdisho sharafteeda iyo yani gobol kasta markii la yimaado dadaa dad baa Xilkas ah, dad xilkasoo reer Muqdisho waxay islahaayeen meeshaan sidaa u fool xun.
Dad baa xilka ka saaran yahay. Villa Soomaaliya burbursaneed, fool xumayd.
Haa, qof ma degi kare ee intaad madaxweynaha u diyaarisaan aad laba beri kadib iyadoo hagaagsan ha soo dego.
Meesha u naash-naash. Waa ku.
Siyaasiyiin kale waxay islahaayeen madaxweyne markuu laf weyn tago oo 3-4 bilood deganaado, dowlad kale ku garab dhisa oo Villa Soomaaliya degan.
Oo dowladda inqilaa cod u qaada.
Oo dowladda cod mooshin u qaada. Marka laba dowladood oo midna Villa Soomaaliya degan tahay, midna laf weyn degan tahay, waxa valueed ah midda Villa Soomaaliya degan.
Ha, marka waxay u tuurayeen jambal.
Ha, siyaasiyiin kale waxay islahaayeen hotel laf weyn haddaga madaxweynaha, sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Mahdi Maxamed ay u deganaayeen, midna u deganaa meesha la yidhaahdo Maka Almukarama, midna u deganaa meesha la yidhaahdo Lambar 4.
Maka Almukarama iyo Lambar 4.
Sidaasoo kale siyaasiyiin kale oo macnalena waxay islahaayeen Villa Soomaaliya madaxweynaha la aragtay ahaayeen hadego oo dowladda hadii Villa Soomaaliya shuruudaha oo uu Garow uga soo guuray oo u yiri Garow waa ka tegaya, waxaan tegayaa Xamar, waxaa macno u sameynaysaa Villa Soomaaliya. Marka meeshaas waxaa
Villa Soomaaliya degiddeedii waa fahmay, rayada kala duwan ayaa laf weyn loogu waday, laisku haystay. Villa Soomaaliya maalintii markaad gasheen, isla markiiba airportka laydinka koloniyey. Cabdullahi wuxuu ku adkaystay inaad Villa Soomaaliya gashaan. Markaad gasheen meeshii, dad ciidan iyo shacab isugu jiga u tagteen. Buugga waxaa ku qoran gabar la yidhaahda Ayaan Daahir Cashuur oo deganayd, dadkii deganaa ka mid ah. Guri ay deganayd baana wax bini aadan markaa degi karo oo dee meel qof ku hoyan karo ka jiray. Villadu waa burbursanayd, waa sida buugga ku qoran. Gabadha ayaa markiiba tiri gurigeygu waa uga baxaya. Gabadhaas maxay ahayd? Yay ahayd? Soomaaliyay ka ahayd? Ma warlord bay ahayd gabadha awoodda leh oo dee villadii kusoo dhaweysay?
Ma ahayn warlord, ma ahayn. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh runtii. Ayaan Daar Canshuura salaamayaa. Filada horta adigu aragtiyahaas ka sokow, aragtidii madaxweynaha noqotay. Filadan toos u soo aadnay. Waxaa nimid guri yar oo la yidhaha guriga hoose madaxweynaha oo Maxamed Siyaad Barre dhisay xilligii ugu dambeysay oo xukunkiisa, maalmihii ugu dambeeyey oo cusub. Gurigaas marka sidii Maxamed Siyaad Barre u dhisay wuu u qalabaysan yahay, u diyaarsan yahay. Deegaan ahaan wuxuu deegaan u yahay Xuseen Caydiid.
Oo Ayaan odaygeeda ah.
Oo Ayaan odaygeeda ah.
Marwada Xuseen Caydiid, Ayaan Daahir Cashuur.
Ha, marka deegaan ahaan wuxuu u yahay Xuseen. Fadhigaan tagnay, fadhiga markaan tagnay dhowr siyaasiyaa noo timid marka oo Xuseen ka mid yahay, oo hotel laf weyn baa marka qadad iyo wax walba ka diyaarsan yihiin, dadka isugu tagayaan. Markuu yimid odaygu wuxuu u yeeray Ayaan, wuxuu ku yiri ii wac odayaasha. Ayaan waxay wacday Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo odayaasha Muqdisho. Odayaasha Muqdisho waa yimaadeen. Shir buu ka bilaabay meeshiisii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf su u lumiyo ama waqtiga uga dilo laf weyn. Marka siyaasiyiinta dhan waa tageen, waxaa la yidhi laf weyn baa sii tageen, madaxweynahan ku sugayna halkaa. Marka odayaasha shirka la dhamaysto.
Waa odayaal kalo shir kalu dhinac kaga daco furuur.
Shir kaluu furayba. Odayaasha marka shirka la dhamaysto xagga ha noogu yimaado. Gabadha marka mar walbaa noo timaada, odaygu ma tegay miyaa walaale? Odaygu maya walaale, odaygu ma baxay, meeshiisu joogaya caawar. Oday waa soo laabtay, wuxuu ku yiri noo yiri, wuxuu nagu yiri meesha gadaala ii hagaajiye, meel ma socdee, waan yara seexanayaa. Wuu soo baxay, gabadhii gurigeeda isaga laabtay. Gabadhii waxba maana sheegin. Gadaal buu ka laabtay madaxweynihii, wuxuu yidhi xagga dambe ii diyaarsho. Joodariyaa aan dalbanay, joodariyaan magaalada ka dalbanay, meeshaan u hagaajinay. Meesha gadaal markaan u hagaajinay, dib buu inta usoo kasoo wareegay meesha guriga ofiska gadaalkiisa buu fariistay. Meeshii aan u hagaajino laba joodari isu kor saaray, isagoo meesha ku weysaysanaya, joodariyadii fadhiya baa waxaa noo yimid gabadhii ayaanahay. Way qaylisay marka, adeer maxaa waxaa igu samaynaysa? Maxaa adigu ku lahadashay?
Maxaad ii sharaf dilaysaa?
Maxaa ii sheegaysaa? Guriga waa kuu diyaariyay Tumaas. Adeer maya, meeshaan aan xoogaa iskaga nasanaya buu yidhi, inta aan xoogaa waan yara daalanahay, inta odayaasha maxaan ku rahdaa aan
ay imanayaan.
Ii imaanaya. Odayaalka la sugayay. Way kala wareegtay, alaabteedii bay soo raratay, banaanka usoo gurtay. Odayga ku soo laabtay, waxay tii, guriga kuu soo baneeyay, guriga kusoo deg.
Ilaah wadaa weyn.
Odayga guriga sidiibu ku degay. Villa Soomaaliya saasaan ku degnay horta.
Isla su'aal la socota taas.
Ayaan Daahir Canshuurna markaas waxay bilowday inay maaragtay madaxtooyada hagaajiso, diyaariso. Iyadana mar walba way ogeyd in hawshaan ay oo laf weyn way la socotay inuu, maxaan ku rahday, la rabo in la geeyo, laakiin maysan rabin in la geeyo.
Su-aasha aan usoo socda waxay tahay, buuggana qayb waa kaga qorqoran tahay, laakiin maalin dhoweyta waxaan daawaday ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo meel su-aal lagu weydiiyey oo uu yiri sheegashada reer Puntland ay leeyihiin annagaa ciidanna ku bixinay waxba kama jiraan buu yiri. Caana ninkii lahaa joogo dee ninkii soo lisi la ogyahay, ninkii doona ha iska cabo. Aniga Cali Maxamed Geedi ahaan ayaa dowladda dhabar ku qaaday, anaa sabab u ahaa inaan Villa Soomaaliya dejiyo, anaa ciidanka keenay dejiyey, anaa dhaqaalaha wixii laga doortay bay ahayd. Marka cid walba ha iska sheegato. Haddeerna Cabdullaahi Yuusuf ma joogo oo ma aragtay dee arrintaa markhaati furi maayo. Xuseen Caydiid laftiisu wuxuu yidhi anaa dejiyey oo filada deganaa. Haddeerna adigana buuggaaga waxaa ku qoran Ayaan Daahir Cashuur. Marka ma gabadhaasaa dejisay mase nimankaasaa dejiyey?
Filada horta guusha waa la wada sheegtaa, guuldarrada lama wada sheegta, laakiin Hadday guuldarro ahaan lahayd oo filada aan la degi lahayn, nin walba wuxuu dhihi lahaa talada waa laga diiday aniga buu oran lahaa maanta.
Waa kow. Waa gar.
Laakiin waxaa keenaysa in la wada sheegto waa guul. Waxaa la isku raacsan yahay filada Soomaaliya in la tago inay guul ahayd, laakiin guusha waxaa iskale gabadhaas Ayaan Daahir Canshuura meesha ku qoran. Qof kale oo dhihi kara maanta Villa Soomaaliya aan madaxweyne dejiyey ama cid dejiyey ma jiro. Cali Maxamed Geedi iyo ninka la yidhaahdo
Xuseen Caydiid xaaskiisiba, nin iyo xaaskiisu waa isku talo.
Iyo Xuseen.
Marka haddii dee xaaskiisa maxaad u siinaysaa? Waayo Xuseen baaba jooga, ninkeedii ahaayo meesha dee ninkii warlordkan ahaayo dee aabihiina meesha haystay uga loogu dhexdhaday.
Xuseen Saaxiibkii Xuseen iyo Cali Maxamed Geedi labaduba waxay rabeen inaan degno hotel la
Ha, siyaasiyiinta waxay ahaayeen xagga in qof moose loo tuuro rabay.
Inaan xagga degnay rabeen, laakiin
Marka gabadhii dee see uga yeelay, sidee bay u guurtay haddii ninkeedu kasoo horjeedo arrintan?
Soomaalidu waa isqadarisa. Gabadhan gabar siyaasiyada weeye, waa reer Canshuurna, waa reer la yaqaano oo siyaasadda macnana ku leh oo lafdhabarta qoysaska Soomaaliyeed ah. Waxaad igu tiriyay yihiin haddii aad dee Soomaalidu qurac iyo qansax bay taqaanaa, waa gabar reer Guriceel ah.
Maasha Allah.
Marka
Gabar cayr ah.
Adiga saa doonta udhig, adiga adaa turjumanaysa. Marka waxa weeye
Gurceel.
Marka waxaan ku irahdaa qoysaska siyaasadda Soomaaliyeed lafdhabarta u ahna ka mid ah.
Waa garta.
Marka haddee
Marka waa qof dee qiime iyo karaamo leh, sababtoo ah dee ninkeedii siyaasaddiisii siyaasad ka soo horjeeday bay taageertay oo dee ninkeedu laf weyn buu rabay. Iyaduna
Odaygana aad bay saaxiibo u ahaayeen madaxweynaha.
Horey isu yaqaaneen miya?
Isugu dhawaayeen. Waxay ahayd oo kale qofka xiriirin jiray mar walba labadooda, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdullaahi Yuusuf. Labadaas nin, labadaas madaxweyne, qofta isu haysay oo kalowska u ahayd oo dhexdooda joogtay mar walba bay ahayd.
Maadaamay labadii madaxweyne oo isbedelay ahaayeen.
Yes, madaxweyne Cabdiqaasim iyo iyaduna waa family soose.
Laakiin ma Intii aydin Baydhabo iman baa gabadha hoos kala soo xiriirteen mase maalintaasunbay markuu firaashka ag dhigtay?
Maya, mar walba ilaa Imbagaatay la socotay.
Walle.
Odayga gabadha. Siyaasad ahaan ula socotay.
Marka madaxweynuhu teendhada dee wuu ogaa. Okay. General Jeniqaar, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashan kaloo ku weydiinaya waxaa weeye, buuggan aad baa ugu rafatay Ethiopia dhibaatadii Soomaaliya ku haysay. Waxaabad ku caddaysayba in intaasoo jeer ay isku dayeen inay assassinate gareeyaan ama ay dilaan madaxweynaha Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ay duqeyn jireen iyagu. Waxaa kaloo sheegtay inay ciidamada Soomaaliyeed ay ka barbar dagaalamayeen, ay iyagu xitaa xabadda hoos kasi ku samayn jireen, dili jireen. Arrintaa bal wax nooga sheegay, goorsidaa wax u dhaceen? Habeen habeenada ka mida waxaa jirta dee guriga idinku duwa madaxweynihii aad meel ula cararteen.
Wallaahi niyahu dee Itoobiyaanku aabbahay wuxuu oran jiray afkay kugu dhunkadaan bay kugu qaninayaan.
Waa garta.
Ama la soco ama saaxiib la ahow ama maxaan ku rahaa kaa soo horjeedaan.
Waa gar. Waa gar.
Maanta iyo berri iyo shalayba iyo tomorrow iyo maalin kaloo soo socotaba, mar walba Itoobiyaanku waxay geedka go-an u ah dhibaatada iyo dhagarta iyo dulmiga iyo sharaf dilka Soomaalida. Marka taasuna waa mid iska caadi ah oo qof kasta oo Etoobiyaan raacana meesha ku dambeeya waa aragtay.
Ilaa iyo taariikh soo jirtay weye. Annaga marka waxayna ahayd dee duqayn joogta ah bay ahayd, dhibaato joogta ahay ahayd. Mar walbana waxayna ka soo bilaabatay hawshani maalinka ugu horreysay oo la degay meesha la yidhaahdo la qabsaday Beledweyn bay waxay xireen guddoomiyihii gobolka Hiiraan, ninkii maxkamadaha Islaamiga u joogay ma oo la oran jiray Faarax Macalin Maxamuud. Ninkaas markay xireen waxay yidhaheen waxaan la aadaynaa Goday. Cabdullaahi waa wuxuu la hadlay Generaal Mukhtaar oo meeshaa joogay, taliyaha operationka qaybtaas xukumay.
Oo Soomaali Ethiopiana?
Soomaali ah, ninkii oo qaybta Beledweyn iyo Hiiraan iyo dhinacaas xukumay oo operationka ka qaaday.
Oo ciidamada Soomaaliya ah.
Oo ciidamada Soomaaliya ah.
Waa gar.
Howlgalku wuxuu ahaa dhowr madax buu ahaa. Dhinacan oo galbeedka waxaa operationka hogaaminayay Siciid Dheere iyo Bare Aadan Shire Bare Hiiraale. Dhinacan oo Muqdishona waxaa hogaaminayay Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi iyo taliyaha ciidanka xoogga. Dhinacan oo Beledweyne iyo Hiiraanna waxaa hogaaminayay Maxamed Cumar Xabeeb iyo Jenaraal Tawane iyo Jenaraal Mukhtaar. Dhinacaas meesha la yidhaahdo Gaalkacayna waxaa hogaaminayay Cadda Muuse Xirsi iyo Xiif Cali Taar iyo Warsame Cabdishirwac Seefta Banaanka iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid. Marka qaybtii dhexe oo Kalabayr iyo Hiiraan iyo dhinacan ku beegnayd baa waxaa la qabtay Beledweyn. Beledweyn markii la qabtay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiyaanka wada socay ay qabsadeen, ninkii guddoomiyaha u ahaa maxkamadaha Islaamiga bay waxay inta qabteen Itoobiyaanka waxay dhaheen waxaan u geynaynaa meesha la yidhaahdo Goday. Mukhtaar waa soo hadlay, wuxuu madaxweynuhu la hadlay, wuxuu ku yiri ninkii guddoomiyaha ahaa waxay rabaan iyo dad kale oo la socday inay Goday u qaadaan nimanka.
Ninku maxkamadda u ka tirsanaa?
Maxkamadaha Islaamiga ka tirsanaa. Cabdullaahi Yusuf la hadlay, wuxuu ku yiri ninkaas lama qaadi karo, Itoobiyaankuna been bay kuu sheegayaan, kala soo wareeg buu ku dhahay Mukhtaar ninka. Mukhtaar adigu hameenkii aad buu u raaraadiyey, adigu waa Waa ku dirireen, maya ma qaadane, waa ku dirireen, subaxdii ay ku wareejiyeen Jenaraal Mukhtaar ninkii.
Ninkii waa qaateen. Marka hadalkaaga waxaa weeye ciidamada Ethiopia iyo ciidamadii Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf waana wada socdeen waana kala socdeen.
Maba marnaba ma wada soconba.
Ee dadka u haysta inay wada socdeen.
Marnaba maysan wada soconba. Ninkii guddoomiyaha markii Mukhtaar lagu wareejiyey, Mukhtaar wuu carooday sida alcin ninkan loogu dhibaataynayo. Markuu gacantii soo galna waa sii daayey.
Ilaa wada weyn. Okay.
Generaalkii bay dib u xireen marka.
Generaalkii Mukhtaar.
Jenaraal Mukhtaar bay xireen.
Ha, marka daandaansigu waa iska jiray iyo ishayntuba.
Jenaraal Mukhtaar markay xireen, ciidankii Gaalkacyo joogay iyo Dhuusamareeb iyo halkaas iyo kuwii Hiiraan joogay iyo kuwii Beledweyne joogay waxaa la isugu tegay meeshii Jowhar, Hiiraan baa la isugu tegay, Beledweyne baa la isugu tegay si generaalka looga soo furto.
Waa gar.
Kadib Itoobiyaanka waxay dhaheen isku dhicii bay arkeen inay isku dhac taagan yahay, waxay amreen in lasoo qaado taliyaha iyo ciidamadu soo baxaan, Gaalkac Xamar la isugu yimaado. Xamar baa la keenay generaalkii oo xiran.
Waa gar.
Xamar markii la keenay madaxtooyada la soo geliyey, adigu dagaal badan baana jidka ka jiray oo maxaan ku rahaa waa la isku qabsaday. Alcin dhowr jeer bay waxay damceen laftigiisa janarka laftigiisa la baxaan.
Ethiopiaanku.
Ethiopian. Marka madaxtooyada la keenay Muqdisho, madaxweynaha loo keenay, ayagu dhahay galabtan aan isu nimaadno, shir aan isugu nimaadno.
Okay. Generaal, gabagabadii waraysigaynu soo gaarnay, laakiin waxyaaba yaryar ayaan ku noqonayaa. Cali Maxamed Geedi sida uu sheegay buug buu soo wadaa, wuxuuna kaga hadli doonaa arrintan inuu geeyey Villa Soomaaliya. Xuseen Caydiin dhowr jeer buu sheegtay, adigiina waxaa leedaha saan, Cabdullaahina hadda ma noola. Arrinta ayaa caddaynaya.
Wallaahi dee ra'iisul wasaare horta iyo ra'iisul wasaareyaasha horta waa ugu waqtiga dheeraa buu ka mid yahay. Wax badanna waa qabtay ninkaas saaxiibkay ah. Shakhsiyana nin horta sidaan aniga ogahay nin xun ma ahan, laakiin waxaan isleeyahay taariikhdana been lagama sheego. Buug hadduu ra'iisul wasaaruhu qorana waa fiican tahay in uu qoro buug, waa ka sugaynaa, kamana hordhici kara ilaa uu qoro dee buugga oo uu soo bandhigo wax ku qoran unbaan ka hadli karaaye, buug lasoo wado wax ku qoran kama hadli karo. Marka aan sugnaa dhihi lahaa.
Ciidamadii aan waraysiga qeybta hore kusoo qaadnay ee guutashanaad Ee Puntland laga qaaday oo ciidamadaas aadka loo jeclaa ah, Puntland kama maqlo haddeer. Xaggee ciidamadii aadeen?
Ciidamadaas shaqadii uu u soo qaatay
Ciidamo 5000 bay ahayn, 500, haddana 3000 baa laga dabageeyey, 8500 oo ciidan oo reer Puntland baa koonfurta Soomaaliya aaday. Ciidamadii aaway? Hadda ma maqlo.
Walaahi dee ciidamada ciidan horta waxaa ciidan looga dhigaa shaqa inuu qabto, soo ma?
Ha.
Ciidamadaasi waa shaqeeyeen, waana dhammaadeen.
Waa dhinteen.
Waa dhinteen.
Xagay ku dhinteen?
Haddee dagaaladii ay la galay bay ku dhinteen oo Iidaale iyo Mooda Mooda iyo maxaan ku rahdaa
Ilaa Muqdisho lagu galay.
Maxaan ku bay ku leedeen inta, maxaan ku rahdaa, Puntland ay ku noqotana waa wax yar waayaba oo ku laabatay. Haddana qaybo ka midana hadda waxay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, especially ilaalada gaarka madaxweynaha. Waxay u badan yihiin ciidankii laga keenay dhinacaas oo hadda ilaalada madaxtooyada ka mid.
Ilaa hadda.
Marka
Cornele, waxaa la soo gaaray xilligii Cabdulaahi Yuusuf iscasilay. Adigu ilaaladiisa gaarka ah baad xukuntay oo ka mid ahayd. Waxaa kale oo ka mid ahaa ragga nin buuggan aad ku xusatay oo reer Maraykana, Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan Jerry baan u naqaanaa ama corneylka, Cornel Cabdiwaaxid oo Columbus degan, oo isaguna markii hore wuxuu ahaa protocolka, markii dambena xiriirka xafiiska madaxweynaha buu ahaa. Maalintuu tegayey raggii Puntland uu kala tegay oo dhan ninkaas buu ka haystay. Sababta uu ka haystay maxay ahayd?
Wallaahi waa salaamaya saaxiibkii Cabdiwaaxid. Wuxuu ahaa dee xogahayntiisii buu ahaa ninkaas gaarka ahayd. Intii uu Yeman joogayna odaygu shaqooyin fiican oo uu qabtay oo maxaan ku rahdaa ay ka mid tahay la dagaalanka burcadbadeeda, ay ka mid tahay taliya ku-xigeenka nabs wuxuu noqday BSF, nin sarkaala oo macno lah oo dadka iyo dadkaba wax fiican u qabtay weeye. Dee Cabdullaahi Yuusufna kartidiisa iyo dadnimadiisa ku xushay. Waxaan ku rahdaa isaga iyo agaasimihii guud ee madaxtooyada iyo gabar la yidhaha Aasiya Maxamed Xasan, saddexdaasaa raacay dadkeenii la socday.
Puntland ka tegey.
Marka
Cornel Jeni Qaar, Cabdiraxmaan Cumar Warsame Jeni Qaar, waxaad ciidanka marba darajo u gudubto, marba dowlad la shaqayso, Sheekh Shariif la soo shaqaysay, Xasan Sheekh hore la soo shaqaysay, markii dambe dowladdii Farmaajo waxaa lagaa dhigay ninka xukuma ciidamada Danab ama kumaandosta Soomaaliyeed. Waa ciidamadii maalintaa dhalatay sagaal qof oo adeeradaana dilay, habeenkaana dhibaatada iyo gabagabada buugga ku qoran idin mariyey. Waa ciidamadii Wardheer iyo meel walba obereshinada ka fulinayay. Dareen nooca bay kuu samaysay inaad ciidankii dhibkaa kuu geystay, inkastoo laakiin haddana ay wanaag kuu geysteen oo markii dambena ay kusoo badbaadiyeen? Maxay kuu noqotay dareen noocaas? Ma istiri marna sawirkaa ma samaysay waxaad noqon doontaa maalin walba, maalin maalmaha ka mid ah, inaad noqon doontid qofka ugu sarreeya ciidamadaas? 2 sanaad xukuntay sidaad buugga aad ku
Wallaahi dee ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed weeye, mar walba sharaf iyo karaamay leeyihiin. Halkan oo ka salaamaya iyaga iyo xaasaskooda iyo alifleeda iyo dableydooda. Mar walba Danab waa Danab. Hameenkaan dhashayna Danab ay ahayd, hameenkaan kasoo tegayna Danab bay ahayd, caawa aan joognana Danab bay ahaanaysaa, 100 sano kadibna Danab bay noqonaysaa. Sababtay Danab u tahayna waxa weeyaan inay wakhtiga yarayso, waxyeelana geysato. Hameenkaasna waajibaad qaran bay fulisay. Aniga aan dhashay mar walbana waajibaad qaran bay u taagantahay. Marka mar walba farxad.
Gabagabadii buugga waraysigeena, buugga loo yaqaano How Ethiopia and Al-Shabaab Crippled Western Effort in Somalia, ama sidii ay u wiiqeen, u naafeeyeen dadaalkii reer galbeedku Soomaaliya dhaqaalaha ay ku bixinayeen, ay daryeelka Soomaaliya inay dib cageed ugu istaagto Ethiopia iyo Al-Shabaab u curyaamiyeen. Buuggaas goormuu soo baxaya? Goormo ayay dadku akhrisan doonaan?
Wallaahi walaala, dee akhristaha koowaad adiga weeyaba hadda gacanta ku haya.
Aniga koobigan baa soo gaaray, laakiin dadku kaleeto anigu si gaar ayuu ii soo gaaray.
Dadka kalena insha Allah waddadu soo saaran yahay waa uu noo imaanaya.
Mar dhow waa loo sheegi doonaa. Minnesota ayaa lagu qaban doonaa.
Minnesotaan ku qabanayna insha Allah.
Iyo qeybta Carabiga ana.
Muqdisho iyo adigu meelo kale aan isla noo qorshaysan insha Allah. Muqdisho ugu horeysa caasimadda dalka.
Qaybta Soomaaligana Muqdisho kolley iyo Puntland.
Marka
Cabdiraxmaan, buugga maxaad ku dooratay? Coverka buugga ama dee pageka hore waxaa ku sawiran taangi calanka Ethiopia ku sawiran yahay, oo sababta u dooratay muxuu yahay?
Walaalle, waxay bixinaysaa fariin waaye. Taangi wuxuu taagan yahay Soomaaliya gudaheeda, waxaana ka taagan calanka Etoobiya.
Ethiopia.
Taangigaas marka uu calanka Etoobiya calanka wadankiisa xiran karo waa saddex jeer bes.
Waa kow.
Kow, waa inuu dalka laba dal intaad diriirto aad dalkaagu dagaal ku qaadid oo aadan waxba tixgelin oo dalkaas aad goobo ka qabsatid.
Waa gab.
Taangaada iyo gaariyaashaada iyo goobta dalkaa ka qabsatid baa calankaada ka taagaysaa. Laba, waa inaad baraato samaynaysid oo dalkaas invitation kuu diray oo aad ku baraato ku samaynaysid dalkaas goob cayimana uu sameeyey. Goobtaas marka aad baraatada ku samaynaysid waxay la mid tahay dalkaagii. Diyaaradaada calankaada xiranaysaa, taangigaada
Baraatadu macnaha waxaa ka wadaa dhoolatus.
Dhoolatus.
Dhoolatus military.
Markabkaaga calankaada xiranaya, wax walba aad leedahay calankaada ku xiranaysaa. Waana wadankaagana maana, waa wadanka dibadiisa.
Waa garta.
Midda saddexaad oo Etoobiya isticmaasho weeye, waa inaad securitization isticmaalaysid, sharci kuu ogolaanaya inaad dalkaa faragelisid adoon wax tixgelin oo haynin. Marka ciidamada Etoobiya waxay isticmaalayaan magaca AMISOM.
Waa garta.
Laakiin dhinaca kale waxay ka isticmaalayaan magaca AMISOM, waxay u wataan fake left. Yani waa sheegasho magaca AMISOM, wax oo reality ah maaha. Dhinaca kale waxay isticmaalayaan inay waddankeena qabsadeen bay fariin ay diraysaa, maadaama taangigooda uu leeyahay.
Marka waa tuubaraac.
Tuubaraac wey sida af Soomaaliga. Ma helaysid gaari AMISOM oo Uganda leedahay oo calanka Uganda ka taagan yahay taangi ah, mid Kenya leedahay, mid Burundi leedahay, mid Rwanda leedahay, mid Sierra Leone leedahay. Laakiin gaari kastoo Etoobiyaan oo ciidda Soomaaliya taagan waxaa ka taagan calanka Etoobiya. Taasina waa qodobka ay isticmaalayaan oo securizationka la yidhaahdo. Marka buuggaadna ka arki doontaa iyo sababta ay u qaateen calankooda.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Cornel Cabdiraxmaan Cumar Warsame Jeniqaar. Waa qoraha buugga loo yaqaano How Ethiopia and Al-Shabaab Crippled Western Efforts in Somalia. Buuggaasoo dhowaan soo bixi doona. Anigoo Cabdirasaaq Cali Boose iyo xagga farsamada uu noo qaabilsanaa Mahad Cali, Mahadka Cali, aad buu mahadsan yahay. Halkaad interviewgan ka dhegeysanaysaana ka daawan doontaana waa Moon Media. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, Cali Boos, aad iyo aad u.